Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub ay yeelan doonta jaamacadda Boosaaso, iyadoona ku yeelan doonta magaalada Garowe. Siduu warkaani Garowe inooga soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta cusub ee ay ku yeelanayso Garowe jaamacadda Boosaaso. Waa xarun aada u ballaaran oo dhismaheeda qaabka lagu bilaabay laga dareemi karo inta ay baaxad leeg tahay. Madaxweyne Gaas sidoo kale waxaa kulankan goobjoog la ahaa wasiirka waxbarashada ee Puntland Abshir Aw Yuusuf iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Faarax iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Boosaaso ee faraceeda weyn laga hirgelinayo Garowe. Kulanka ayaa waxaa lagu bilaabay dhagax dhiga oo ay si wada jira u wada dhagax dhigeen madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulka jaamacadda Boosaaso. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdiqaadir ayaa halkaasi hadalka furay, waxaana uu ka sheekeeyey kulanka. Waxa uu kusoo dhaweeyey hadalka oo isagu si faahfaahsan uga sheekeeyey jaamacadda iyo arrimaha hayso ee la xiriira waxbarashada Cabdirasaaq Axmed Faarax oo loo yaqaano Qowle, oo kamid ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Boosaaso oo faraceeda Garowe. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay adeegyada waxbarasho ee ay soo kordhinayaan.
Waxaa sharaf ii ah maantay inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Puntland dhismihii jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe oo maanta uu noo dhagax dhigay. Bahda anoo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, waxaan madaxweyne kugu soo dhoweynaynaa jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Waxay sharaf bay noo tahay maanta inaad dhismaheedii jaamacadda faraceeda Garowe aa noo dhagax dhigtid. 4 sano ka hor bay jaamacadda Garowe farac ka furatay, markaas aan la door bidayay inay jaamacaddu ku soo siyaadiso bulshada magaalada at least maadooyinka jaamacadaha kale aan ka bixin oo bulshada u baahan tahay. Jaamacaddu waxay focus garaysaa maadooyin ka turjumaya baahida bulshada, sida health scienceska oo ay ugu muhiimsan yihiin midwiferyga, nursingka, nutritionka, kuwaasoo runtii baahida bulshadeennu ay maanta baahi badan u qabto.
Intaasi kadib waxaa hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Aw Yuusuf, waxaana uu sheegay inay arrintan dhagax dhigga ah ee ay maanta dhagax dhigeen jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe ay tahay arrin muhiim ah. Waxa uu hadalka kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaguna halkaasi hadal kooban oo la xiriira muhiimadda ay xaruntani soo kordhinayso ka jeediyey.
Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa dhagaxdhiggii saaka ee xarunta weyn ee waxbarashada iyo tacliinta sare oo aad soo dhagax dhigtay. Haatana labaad sharaf weyn bay noo tahay dhagaxdhiggii labaad inaad jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe aad u dhagax dhigtid. Halkan oo noqon doonta runtii xarun weyn oo runtii saldhig weyn u noqon doonta faraca Garoowe, insha Allah. Madaxweyne, aad iyo aad waxaan ugu bogaadinaynaa sida tacliinta maaragtay mid sare iyo mid hooseba runtii uu ugu dadaalo, meel kasta uu maro oo arfikeedu yahay.
Waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno dhagaxdhigga mashruucan quruxda badan ee kambaska jaamacadda Boosaaso xarunteeda iyo kambaskeeda waxbarasho ee Garoowe, caasimadda Puntland. Waxaana muuqata runtii hadda waxaan soo dhex dhignay dhismo cusba ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Way muuqataa marka dadaalka wasaaradda iyo madaxda jaamacadaha iyo bahda waxbarashadu ay ka sameynayaan Puntland. Waa mid muuqata weeye, waa mid aad loogu farxo weeye runtii. Jaamacaddu waxay kusoo kordhinaysaa adeeg cusub ee waxbarasho ee caasimadda dalka. Waan rajeynayaa in adeega waxbarasho la gaarsiiyo meelaha kale ee amase magaalooyinka kale ee Puntland.
Jaamacadda Boosaaso ayaa xarunteeda ugu weyn waxaa hore looga hirgeliyey magaalada Boosaaso, waxaana xaruntan weyn ee dhismaheeda cusub maanta la dhagax dhigay ee Garowe laga hirgelinayana ay fursad siinaysaa arday kale oo aada u xiiseynaya waxbarashada, iyadoo soo bandhigaysa adeegyo kala duwan iyo kuliyado kala duwan oo waxbarasho oo ardayda ay aada u xiiseynayaan. Jaamac Dibaraani, Somali Cable TV, Garowe.